Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Heestaas ay noo baxaysa saaka, may maqlaysaan? Ciisa lanoo baryayaa. Ballanta dambe ogolaada, ballanta dambe ogolaada. Laba ballamood baad baajiseen. Ballanta maxay tahay saddexaad waa inay ku dhigtaan. Ballanta saddexaad maya. Meeshan jadka jad anigaa le, awowgay baa le, cid ku dhiganaysaa ma jirto. Buug maaha, waa dhuldoon Ciise. Buugdoon maaha Ciise, waa dhuldoon.
Horta nabad la tuuga, nabad ma noqoto. Ragna waa ka isbartaa. Waxaan way dhaaftay sheekadu. Sheekadu ragtu rag bitaayt. Reerka beri iyo saa dambe Saylac laga waayo, ama reerka beri iyo saa dambe laga waayo xeebtii, reerka kamuu dhalan baa idin.
Qariirad dhanbaa la iskaga soo sawiranaya. Buug baa qariirad la iskaga soo sawiranaya. Qariirada ma maxay ahayd? Ba waxay moodeen qariirada yarada Jabuuti. Qariirad baa buug la iskaga soo sawiranaya. Qariirada ma tuuladii Jabuuti la moodaya? Wadanka Jabuuti caasimadiisu tahay Jabuuti maaha meeshu. Bal hadda u fiirso, wadanka Jabuuti caasimad labaad ma leh. Wadanka Jabuuti caasimadiisu tahay Jabuuti maaha qalbi meeshan. Qararad baa la iskaga soo sawiranaya, ma jirto waxaas. Jiirkaygii meeshan buug haddaad qortaan, raggii akhriyayay baa meesha jooga, akhriyayay wixii ku qoran. Halkan anigaa le, qararadan anigaa le, maxaygan anigaa le, kan kale anigaa le. Waxaas ma soconaysa qalbi. Anigaa le meesha ma soconaysa jiirkaygii. Haddaad leedahay kaalay, maxaa laba ballamood lagaga baajiyey? Haddaad leedahay dee, haddaad leedahay maxaa lagaga baajiyey laba ballamood? Maxaad u baryi? Maxay tay Dir iyo Somaliland ku hoosgeliyey? Laba reer baynu hayne, laba reer baynu hayne. Maxaad erge u soo dirsani? Laba reer miyaynaan ahayn? Ergadu waa maxay dee? Ergaan soo dirsaday iyo odayo waaweyne, hees baa ahayd. Ergaan soo dirsaday iyo odayo waaweyn. Erge inaad soo dirsataan Ciise waa idinku ceeb. Ciiso, waddanka haddaad degantiin waa inaad soo gashaan ood ballantii horena aad qabsataan, tanna aad qabsataan. Laakiin waa ceeb weeyaan inaad erge soo dirsataan, waa ceeb. Ceeb bay idinku tahay. Soomaalina ceeb bay dhexdeeda ka tahay. Maxay haytay idinkana dhexdiina ceeb bay ku tahay inaad soo dirsataan odayo. Ma garatay? Baqitaanku waa ceeb. Laba reer baynu nahay. Ergaa lasoo dirsanaya, odayaasha Gadabuursiha lanoo soo baryo, odayaasha Gadabuursiha lanoogu yeedho. Waxaas ceeb weeyaan, ceeb weeyaan waxaas. Aniga may maqlaysaan? Koley waa lay xidhaya markaa nimanka hadle. Malay maqlaya? Koley waa lay xidhaya markaa nimanka hadle. Waxaad samaysaan, odayaasheeni waa la kaxaysta. Odayaasheeni waa kuwa hadda gawaadhida lagu daldalaya. Hadda waa kuwa gawaadhida lagu kaxaynaya. Wasiiradii baa kaxeeyey, waa kuwa wasiiradii hadda sii baxaya. Wasiiradii baa kaxeeyey odayaasheenii. Odayaasheenni Hargeysa la geynayey, waa kaa la kaxeeyey. Odayaashii waxaa loo kaxaynayaa, maxay haytay, in ballan kale Ciise ay u qabtaan. Bal labadii ballamood maadaama uun kaga guulaysanay, ballan saddexaad inay Ciise u qabtaan baa loo kaxeeyey odayaashii. Hadday fahma, ballan saddexaad baa Ciise loo weydiinaya. Waa kuwa hadda sii baxay odayaasheenii. Shaashada qaraaca. Wixii Boorama joogow, oday waxa la reer walba odaygooga ha qabsadaan. Reer walba odaygiina way noqon weyday. Haddana colka wadhif ma lagu dayey? Xalay maanu seexan, sidii baan kusoo jeednaa anagu. Sidii xalay indhahayaga baan kusoo jeednaa. Ma seexan, manu seexan. Dariiqaas waagu noogu baryey. Odayaashiina waa ka hadda lasii kaxaynayo, madaxtooyadana looga yeedhay odayaashii. Waxaa ka hadhay in maxay tahay Suldaan Saleebaan Maxamed, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar. Labadii suldaan baa inoo hadhay, labadii suldaan baa inoo hadhay. Wixii kaloo dhan waa la iibsaday, waana la kaxaystay. May maqlaysaan aniga? Shaashadan iga qaraaca. Soo ma maqlaysaan? Odayaashii waxaa ka hadhay labadii namood yaryaraabaa ka hadhay bes, labadii suldaana yaryaraa. Waxaa liya wixii kaloo dhan waa la kaxaystay. Waa kaa hadda bas gaadhiga la saarayo. Baska waxaa la saaray gawaadhida dheereeya hadda. Fiyagasyaa lagu gurayo, fiyaadhiyaa lagu guray.
Wakaa islaantii seexan lahaydee Boorama joogta, tii soo kici lahaydee Boorama joogta, tii meel tegi lahaydee Boorama joogta, kii Gadabuursi haye meel jooga. Odayaasheenii waana la kaxaystay. Reerka waxaynu nahay masiirkoogii ka gaari karla, iyagu dantoodii ka gaari karla baynu nahay, dantoodii ka gaari karla. Dhulkeenna masiirkiisa ma wax laga gooyaa? Maxay hatay odayaal? Waxaa la yidhi Ciisena waa loo yeedhayaa, Gadabuursina waa loo yeedhayaa. Maadaamuu Ciise laba jeer, laba jeer, laba ballamood laga baajiyey, ta saddexaad Gadabuurso idinku Ciise u qabta baa loo kaxeeyey odayaasheenii. Hadda waxaa loo kaxeeyey ta saddexaad inay Ciise Gadabuursi u qabtaan. Ciise inaa Gadabuursi. Sheeka Dir baa meeshii timid, sheeka dowlad dowlad baa timid, sheeka afaaro kalaa yimid. Diroo dhan baa isku yimid. Odayaashii Direed, Gadabuursiyona 21 keena layidhi, Ciisena 21 ha keeno. May maqlaysaan? May fahmaysaan? Waa inuu Ciisena 21 keeno, Gadabuursina 21 keeno, inta kalena ay sheeka Dir gasho. Dhulkeennu Dir ma galo, dhulkeennu Dir ma galo, dhulkeennu Soomaali ma galo, dhulkeennu Somaliland ma galo, dhulkeennu meelna ma galo. Dhul waa dhul, Gadabuursina waa Gadabuursi. May fahmaysaan? Markaa odayaashii waa la kaxeeyey. Waka hadda albaabka laga sii saarayo. Ciise in loo soo baryaa la rabaa odayaashii. Ma garateen? Tii qaylin lahayd, tii ooyi lahayd, tii wax samayn lahayd, ma garateen? Waa kaa ballan saddexaad ba Ciise saaka loo raadinayaa. Ballan saddexaad, ballan saddexaad baa saaka Ciise loo raadinayaa. Ma garateen? Ballantii saddexaad, labadii ballamood maadaamood baajiseen, Gadabursi oo hadda idinkuu qabtaa la leeyay. Bal haddaba u fiirsa jiirhkeygi. Maanta bishu waa 1. Ciisena waddankii wuu soo geli kari waayey, Ciisena waddankii wuu soo geli kari waayey. Kadibna waxaa la yidhi reer walba 21 ha laga keeno. Wakaa labadii suldaan baa inoo hadhay. Odayaashaas markay baxaan, labada suldaan waxay yidhaahaan baa lagu dhaqaaqayaa.
Horta nabad la tuuga nabad ma noqoto. Ragna waa ka isbartaa. Waxaan way dhaaftay sheekadu. Sheekadu ragtu rag bay taagant. Reerka beri iyo saa dambe Saylac laga waayo ama reerka beri iyo saa dambe laga waayo xeebtii, reerka kamuu dhalan baa idin lehay. Qof aad dhegaysan kartaana ma jirto. May maqlaysaan? Sidaan idinku sheegay weeyaan, 3 maalmood gudahood beelweyntaa aan ka dhalanay waa inay isugu timaado xeebtii. Waa sidaan idiin sheegay. Xiniyaheennaan saaranahay, reernimadeennaan saaranahay, qabiilinimadeennaynu saaranahay. Cid bili aadana oo maxay tay la xeerinayo ama loo tulaya ma noqoto. Anaa la ii tulaanay tayda noqotahay. Wax badan baa soo socda. Gadabursow, hurdada ka kaca. Hurdaad ku jirtiin. Haddaad hurdaanna hadhow xidigtu waxba noomay sheegin, hadhow xidigtu waxba noomay sheegin ayaan lays odhan. Qof walba meeshaa taagan tahay kasoo dhaqaa. Waryaa, ninka loo golleeyo ha isgaabin, isgaro. Waa inaad soo sara kacdaan. Cid la dhegaysanaya ma jirto. Warkaasoo bisil oo tafaqatiran anaga hayna, laakiin social media wax ka sheegna ma rabno. Marka qof walba halkaa taagantahay kasoo dhaqaa. Reer waliba isagoo ordayaano iska iman, isagoo habaysan oo khumkhumtiisa iyo afaarihiisa iyo wixiisa oo dhan wata, reer kasta wuu inuu yimaado. Laakiin nin weyn siduu wuxuu ogayahay waxuma sheego. Wax badan baan anu ogahay tolkayo. Waxaan idiin sheegayaa, arrin baa loo dhiibay, maxay tii wasiiradii Somaliland. Arrintii wasiiradii Somaliland mana bislayn, manay qaydhina kagamay tegin. Kaa xaggaa waxba inagama jiraan, xaggaa waxba inagama jiraan. Inagu reer baynu nahay, reer baynu la xisaabtamaynaa. Dowladdu halkeedaasay joogaysaa. Reer baynu nahay, reer baynu la xisaabtamaynaa. Reerkii aan isla xisaabtamaynina warkiisoo dhan waan soo helay. Wuxuu ku soo wajahan yahay iyo wuxuu wadaba waanu soo helay. Waayo reer waa wada degaan, gabdhana waa la kala qabaa. Warkuna si fudud buu soo baxayaa. Ma garateen? War kasta waanu ognahay. Maanta qof keli ah oo beesha aan ka dhalanaya oo maxay haytay, sheekadu way dhaaftay calaacaliyo, sheekadu way dhaaftay halkan yariyo, waxaan way dhaaftay sheekadu. Sheekadu ragtu rag bay taagantay. Reerka beri iyo saa dambe Saylac laga waayo ama reerka beri iyo saa dambe laga waayo xeebtii, reerka kamuu dhalan baan idin lehay. Reerka kamuu dhalan. Anigu aadna waa idin salaamaya.